Ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhar ayaa maanta xadhiga ka jartay xarun caafimaad oo hay'adda Caritas ka hirgelisay degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana furitaankii xanaanadan caafimaad goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, madaxda degmada Qoryaale, mas-uuliyiinta caafimaadka, madaxda hay'adda Caritas iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa hay'adda Caritas ee Somaliland Nuura Cabdilaahi Magan oo goraalkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno furitaanka goobta caafimaadka degmada Qoryaale, taasoo ah markii horeysa aanay, sida Bila sheegay, Caritas Qoryaale aanay isugu horreyn, laakiin xagga caafimaadka markay noqoto public health waanu ka wada shaqaynayno, musqulaha iyo sanitationka iyo suuliyada iyo tababarada guddiyada caafimaadka in badan baanu kasoo wada shaqaynay. Laakiin xagga medicalka markay noqoto, ama dhakhtar ha noqoto ama dawo ha noqoto ama dhismo caafimaad ha noqoto, maanta runtii isugu horreysay. Qalbiyadan dhismahana waa saddex dhismaha sanadkan Caritas qorshaha ugu jiray. Dhismayaashii markii lasoo helay wasaaradda loo geeyey, wasaaradduna runtii iyadaa qorshaysay. Dhowr jeer sidaan u sheegayna, hay'adda Caritas miisaaniyaddeeda 90% waxay gashaa programyada, in ka yar 10% ayaa running costka gasha, halka hay'adaha kale 50% ay iyagu cunaa isku kharash gareeyaan, running costkooda ay gasho, 40% ama 50 ay geliyaan mashaariicda. Taa weeye ta noo suuragelisay in runtii waxyaalo badan aanu qaban karno, waanaanu rajaynayna inaanu sii wadi karno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Nimco Xuseen Qowdhan, barasaab-xigeenka gobolka Togdheer Master Ubaxle, maayirka degmada Qoryaale Master Bile, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey dhismaha xaruntan caafimaad.
Runtii hay-adda Caritas, sida la wada xusay, waa hay-ad waxqabadkeedu aada u muuqdo. Inkastoo standardkan uu yahay standard aan ugu talagalnay MCH-da dalka in maanta laga sameeyo, haddana waxaan odhan karaa gacanta lagu sameeyo waa gacan aan hagrasho lahayn. Maanta goobtan caafimaadkaynu joognaa, ciddii dhistayna waan u mahad celinayaa runtii.
Qof muddo kale uu kaa joogo, hadday tahay sidaa Nuuro oo kale iyo Caritas ama Swiss Group, qarankana waxqabad buu leeyahay, gobolkana waxqabad buu leeyahay, degmadana waxqabad buu leeyahay.
Keliya anigu sheegaya meeshan marka imika lala wareego ee wasiirku inoo furo, waa u diyaar inaanu soo shaqaalayno iminka haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqaalihii way diyaarsan yihiin, qalab wixii ka dhimanna way diyaarsan yihiin, iyo dawadii iyo wixii kale lagu shaqayn jiray oo dhan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Caritas ee dhistay dhismahan MCH-ka degmada Qoryaale dhistay, wax badan oo kale noo qabatay, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka.
Hay'adda Caritas ayaa mashaariic kala duwan oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, fayodhowrka biyaha ka hirgelisay deegaanka gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.